Nolosha meesha aad ka joogto station ma aha, meel kugu dheggan ma aha. Waa meel aad ka gudbi karto ama aad ku tashan karto inaad ka gudubto haddaad ku talagasho. Ha complain garaynin nolosha, ha cabaadin. Waxaad isweydiisaa, maxaad qaban kartaa oo aad noloshaan uga gudubtaa? Maxaa awoodda Alla ku siiyey aad wax ku tari kartaa? Ha cabaadin. Waxaan xasuustaa lacagta baska lagu raaca ee 2da doolara anigoona haysanin, aniga oo shaqada aan ka shaqeeya $4.75 ay tahay. Waxaan xasuustaa aniga oo hadduu basku imaro ama aan meeshaas ku dhinto aan qof i garanaya ama i yaqaana ama aysan jirin. Laakiin you know what? Waxaan ogaa in Allah i yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaan garanayaa in Allah i abuuray subxaana wa tacaala. Waxaan garanayaa inaan diin iyo dad ka soo tegay. Waxaan garanayaa inaanan milmin. Waxaan garanayaa in aanan meesha aan jooga aanan nafteyda u joogin. Haddaba isweydiiyey, stationka nolosha aad ka joogto ha ka dhiganin excuse, waxaad ka dhigataa a reason. Haddii dhulka aad ku dhacdo, ha calaacalin, waxaad ka dhigataa a reason. Waxaad dhahdaa, "Ilaahay baa i karaameeyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala positionkaan raba inaan ka koro."